Wuxuu ahaa Qamaan. Labadaas tixood ee la isdhaafsaday kolkuu maqlay waxaa dibadda ka joogi waayey oo isa soo kilkilay Cali Aadan Gorayo. Waa Cali Dhuuxo, waa Dhulbahantoo, waa Garaad Faaraxo, waa reer Caligeri, reer Gorod nimanka la yidhaahdo, Gorod Xirsi. Ilaa hadda gabaygu wuxuu joogay Cali Sharmaarke iyo Qamaan, ama haddii si kale loo yidhaahdo Majeerteen iyo Ogaadeen. Cali Dhuux markuu ku soo biirayse silsiladdii waxay noqotay Harti iyo Ogaadeen. Cali Dhuux ayay hartinimadu keentayoo hartiga ayaa kala ah baa la yidhi laba bahoodoo, Baqandhiciley iyo Ba'ud Ballaacag. Baqandhiciley baa waxay tahay Dhulbahante iyo Geesa Guulle iyo Liibaangashe iyo qolyo kale. Ba'ud Ballacagna waa Majeerteen iyo Dashiishe iyo Warsangeli. Haddii la doonana saddexdaa habar Majeerteen ayaa la isku yidhaahdaa. Cali Dhuux wuxuu ku jiraa raggii gobaysana dhashay. Waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka maansada Soomaalida. Wuxuu kaloo ahaa nin colwad badan, ammaanduule dhaca geela ku dadaali ogaayo, goor walba si uu u soo qaado u duuli jiray. Ogaadeen ayay duulaamadiisu u badnaayeen, waxaana weli la yaqaan gabayo uu arrimaha ka tiriyey kuna taariikhiyey. Wuxuu ahaa nin isaga iyo Sayid Maxamed ay aad isu yaqiineen, isku raas ayay ku dhasheen. Wuxuuna ahaa dee waa qoyskii Sayid Maxamed dhalay hooye Sayid Maxamed hooyadii Casar Seed Magan, oo iyada qudheedu ahayd reer Caligeri oo reer Khayrna kasii ahayd. Marka asaaskii Daraawiisheed iyo dhaqdhaqaaqay gobonnimadoonku sayidku uu asaasay, Cali Dhuux bilowgiiba wuu raacay sidii ay yeeleen qoladii ay uu ka dhashay. Ha yeeshee wax yar kadibba wuu ka soo baxay isaga oo qoonsaday kala dambaynta iyo nidaamkii uu sayidku xarumihiisii ka sameeyey. Sida gabayadiisii dambe uu ku sheegay, wuxuu Cali Dhuux u jeelay jaantaa rogantii reer miyigii Soomaalida. Markaa ayuu isaga soo tegey. Markaas ayuu af iyo adinba sayidka kula diriray. Wuxuuba isku dayey reer Caligeri oo ciidanka Daraawiishta tiirdhexaad u ahaa inuu ka soo saaro. Ilaa heerna wuu ku guulaystay, inkastoo rag waaweyn oo Ismaaciil Mire oo kale ahi ay docogaysigiisii ugu soo loojami waayeen. Ingiriiska iyo Soomaalidii u adeegaysay markii ay 1920kii xarumihii Daraawiisheed ciidamada xooggale kusoo duuliyeen ee ay dayuuradaha ku baabi'iyeen ee mujaahidiintii laga golroonaaday, wuxuu Cali Dhuux ahaa gabayga digashada ah ee ba'an ninkii sayidka u tirin jiray. Waa tixdiisii ahayd: waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraan jiray ee daaduunka oo Maxamed qabo waa ku diirsaday ee baldayaay wadaadkii wakaasii dabayshaday. Inkastoo waayadii dambe uu da'oobay, uu ka qoomamooday kana toobad keenay. Cali Dhuux, Allaha u naxariistay, wuxuu dhintay 1960kii isagoo markaa 96 gu baarka ka jaray. Dulucda tixdiisan koowaad ee silsiladan Halac Dheere uu ku leeyahay haddaan soo koobo, wuxuu kula hadlayaa Qamaan Bulxan, wuxuuna kula safanayaa nimankii reer Hobyoode ay iska soo horjeedeen. Wuxuu leeyahay Majeerteenku waa gob, waase niman la xaday oo waa niman godkoodii biyo ugu galeenoo waa niman Eebba balaaya tusay, qof aan loo dulqaadan karinna marti looga dhigay. Waa Halac Dheere oo wuxuu leeyahay Halac Dheere iyaga mooye cid hayn kartaaba ifka kuma noola. Qamaan ayuu markaas ku odhanayaa: idinka oo la qolo ahiba haddaad aragtaan halac oo idinku soo socda waad ka naxdaane, maxaad hartiga ugu haaraamaysaa haddii ay iyaguna ka cawdeen? Wuxuu yidhi Cali Dhuux:
Inkastoo baruur la harqiyo halaaba loo geeyo, inkastoo ha loo qalo hilbaana halaakan loo keeno, marna niman hamuun beelahayn lala heshin woy. Hamba laguma doodine haddii uu ka wada hinsto uu hadal la yahay sedigay laguma hifeene haya islaama qoreen halac sidii hawaydoo kale. Idinka haruur bixin jiriyo buriyo hashaare, beriis heshi lagu dadiyo edda ka casaaday, urulay barnidii hobayood harima loo keenye, hilbasiye hamana u shubay halab karuurkeede, habeenkiiyo subaxdiiba wow hagar la'aayeene, inkastuu hirqado waa niman lala heshiine. Habeenkiiyo subaxdiiba wow hagar la'aayeene, inkastuu hirqado waa niman lala heshiinayne, ma jeerteen hablooda xarago horibow tagayay ogaadeenba waa hiifayaa hadiyo goortoos.
Hagagabaandaynay qamaan horalla adkaaga halaxoo isdheer laeg hadduu hogob ka soo muuqdo, idinkoo lahaybiiba waad wada habaartaane harti maxaad ku geeli eebbahay horor hadduu keenay buu yidhi Cali Aadan.